Runtii waa maalin taariikhiya marka loo eego idaacadda Raadiyo Hargeysa oo ka mida marxaladaha ay soo martay muddo hadda laga joogo 84 sano, oo idaacadda Raadiyo Hargeysa 1942-kii baa si rasmiya loo furay. Ilaa intaasoo dhanna way soo warramaysay, af, dhaqan iyo sugaanba iyadaa laga soo bartay. Idaacadda Raadiyo Hargeysa marxaladaha soo martay Deeqsi baa si guud u maray. Waan ka tegi doonaa khudbadeeda marka hore way ku jirtay, maadaama Xuseen uu ka hadlay intii guud markaydee muhiimkaana goobjooga hawaan uga mahad celinaya. Waxaan dul istaagi doonaa uun munaasibadan maanta aynu u taagannahay ee maalinta taariikhiga ah. Runtii idaacadda Raadiyo Hargeysa qaabka FM ta lagu dhagaysan jiray oo markii hore shortwave bay ahayd, oo idaacaddeenii weyneyd ee rikoordhadii hore mawjada lagu hagaajinayay sidii looga dhagaysanayay, FM taa soo baxday oo ka fudud dhagaysigeedu kana dhaqso badan. FM ta waynu la jaan qaadno, waynu sameynay inan FM laga dhagaysto, gobolladoo dhan la dhigo, moobilada in laga dhagaysto. Markii horena waanu isku dayno iyadoo markaasi internet iyo application loo baahan yahay, laakiin tani waxay taariikh ku tahay inaanay internetna kaaga baahnayn, FM na kaaga baahnayn, application kalena aanay kaaga baahnayn. Telefoonkaaga caadigaa sidaad markaad Maxamed u baahantahay ama Xasan u baahantao kale aad u garaacdid inaad nambarka gaaban ee idaacadda FM tayada ee caanka aan ku nahay mawjada khaaska ee qaranka ee aanay cid kale geli karin waxa weeyaan 897 897. Markaad gaariga ka dhegaysanaysid iyo markaad FM ta ka dhegaysanaysid, waa koodhka lambarka ee idaacaddu ka soo gasho ee laga dhegaysto mawjadaha FM-ka. Isla kaasuu qofku garaacayaa. Imikadan nala joogtaanna waad garaaci kartaan, markaasaad idaacadda sidoo soo dhegaysanaysaa. Maxaa yeelay dadka miyiga jooga ee aanu la hadalno ee aanu u gudbinaa ma haystaan internetyo, mana haystaan application ay la soo degaan. Taa macnaheeday taariikh ku tahay inaan gaadhno dhagaha qof walba iyo hooyo walba iyo nin kastoo geeliisa la joogay, mid badda gunteeda ku jiraaba in idaacaddeeda dhegaysto, oo waa arrin taariikhi oo ku suntan. Uga mahad celinaya mas-uuliyiinta maanta wasaaradda jooga, wasiirku horeeya iyo wasiir ku-xigeenka Muuse Askari iyo Cabdisalaam, oo markii xilka xukuumadda cusub ay timiba hawshaa dhaqaajinteeda lahaa iyo waqtigu faraha badan la geliyo xoog uga shaqeynaya. Mahadnaqa markaa ka imaado shirkadda Somtel iyo Telesom oo iyagu maanta gacmaha adeegii dadka ku haya oo meel walba qofka telefoon dhanka hadal iyo ku kalaba gaarsiiyey, inaan iyagana sii dhex marno, iyagana waan uga mahad celinaya. Netwave baan iyagana u mahad celinaya oo runtii injineerada technical ahaan nagala shaqeynaya hawshan ahaa, iyo Cabdilaahi Aadan oo farsamada idaacadda wasaaraddana u qaabilsanaa, shirkadana noo dhexeeyo, isagana leeyahay hawl fiican wanaagsan baad qabatay. Idaacaddu mar hadda maantadan adila hadlayo, idaacaddu si toosay ugu jirtaa hawada oo sidaasaa meel walba inooga dhegaysanaya, mobilka qof waloo dhegta ku haya u dhegaysanaya. Idaacaddu sideedaba 11 saacadood bay hawada ku jirtaa. 11-kaa saacadood ay hawada ku jirto marka minutes loo rogo waa 660 minute baanu maalin walba diyaarinaa, madaxweyne ku-xigeen. 660-kaa minute ee inamada barnaamijyadu la dhegaystay waa la wada dhegaystaa, loomana baahna inuu hal minute qaladgalo ama uu gaabgalo. Waxaanu dhegaysanaa in ka badan maalin kasta 2000 oo saaca minute baan dhegaysanaa in ka badan, oo barnaamijyo soconaya 40 saacadood baanu ka soo saarnaa 15 saacadood. Taasi halkii barnaamijyo 15-ka saacadood soconayay isna waqti fara badan buu noogu qaatay inaad dhegaysato barnaamijkii, aad soo koobto oo aad ka saartid turxaantii, aad ka saartid oo heestii raacisid oo editingkii iyo wixii o dhan baad u dhammaystirto. Marka 6060-kaas minute markay xaasil noqdaan baa baahinta lagu sii daayaa, iyagoo heesahoodii iyo barnaamijyadoodii iyo madadaaladoodii u dhan yihiin. Waxaan raacinayaa uun idaacadda Raadiyo Hargeysa maanta aan daah furayno waxay xambaarsan tahay oo ay gudbin doontaa 42 barnaamij. 42-kaa barnaamij waxaan u qoondaynay oo mas-uuliyiinta wasaaradda iyo howlwadeennada idaacadduna aada ugu mahad celinayay, barnaamij soo saarayaasheeduba aanu ugu talagalnay inay noqdaan inta warbaahinta adduunkuba ay gudbiso education, information iyo entertainment, ama madadaalo, wargelin iyo markaasi waxbarasho. Waxaan weliba warbaahinta aynu dheernahay waxbarashada iyo wacyigelinta aynu gudbinaynaa waa kuwo dadka aakhiradooda iyo adduunkoodaba u faa'iideynaya barnaamijyadii diiniga ku jira. Maanta barnaamijyadan gudbino, maadaama oo qoladan shirkadahaanu saaxiibka nahayna wadaado u badan yihiin, waxaan tusi doonaa inaanay heesaan waxa Raadiyo Hargeysa ka baxayaa ay yihiin barnaamijyadinkuna ajar aad ka helaysaan, ummadana ugu jira qaybo. Aan u horreysiiyo barnaamijyada diiniga. Barnaamijyada diiniga waxaa baxa barnaamijka tafsiirka Qur-aanka Kariimka, waa maalin kasta ayay baxaan 15 minudood Qur-aanka Kariimka. Waxaa baxa barnaamijka Dariiqa Toosan oo ah barnaamijka ugu muhiimsan idaacadda marka la eegay su-aalaha diiniga oo toos loo soo weydiiyo.
Barnaamijkaas markuu subaxii soo galo, Somaliland oo qura maahe, Soomaali oo dhan baa ka faa'iidaysta. Meel kastoo idaacaddu gaarayso, wadamada deriskaana lagala soo hadlaa, Jabuuti baa laga soo hadlaa, Etoobiya laga soo hadlaa, Puntland iyo Soomaaliya mujaar maxaa laga soo hadlaa. Sheekhana waxaa la weydiiyaa su-aal kastoo. Dadkeenna Soomaalidii way diin jecel yihiin runtii, aadna way wanaagsan yihiin. Su-aalaheena soo noqda, Sheekh Dariin la joogay ahayde, aroor walba wuxuu dhaha mushkiladaha qoysku way badan yihiin. Waxaa lasoo weydiiyaa biilkuuna sii waayay ninkii iyo isnaantii sidaasay samayso. Deetana wuxuu dhaha arrimaha mushkiladda uu raacaya, wixii xalana uu raacaya, wasaaradda qoyskuna waana la joogtaa. Marka waxaan tilmaamayaa barnaamijkaas inuu ka baaxad ballaaran yahay, oo xitaa waxaa lasoo weydiiyey su-aalaha ugu faraha badanna ka mid a, waxaan ahay shaqaale dowladood, saacadihii shaqada ma taga, sheekha, diintu maxay ka qabta? Lacag yar baa lay dhibaa, shaqaalo xafiiska joogay, maxaa yeela? Sheekhu aroorna wuu ka wacdiya, wuxuu waxaa iska daaya, waa xaaraan, dibna waad ka dhegaysan doontaa, mikrafonkana waad ka heli doontaa. Barnaamijka raaraaca islaamka ka mid a, barnaamijka tarbiyadda islaamka ka mid a, barnaamijka dhaqanka islaamka ka mid a, liibaanta islaamka ka mid a, sayniska islaamka ka mid a, qur-aanka iyo sayniska ka mid a, arrimaha islaamka ka mid a. 11-ka barnaamijba waa diini, dadka aakhiradooda iyo adduunkooda ka warrama. Barnaamijyada ka bixi doono, soo gudbin doono, waxaa ka mid a barnaamijyada arrimaha bulshada, caafimaadka ka mid a, waxbarashada ka mid a, deegaanka ka mid a, dhaqaaliya ganacsiga ka mid a, beeraha ka mid a, arrimaha qoyska ka mid a, xanaanada xoolaha ka mid a, khayraadka bad iyo kalluusiga ka mid a, macdanta iyo tamarta ka mid a, dhallinyarada ka mid a, mahuraan baa ka mid a. Intaasoo barnaamijyada waxay gudbiyaan arrimaha bulshada oo ahmidada aan tilmaamaya ku jira. Barnaamijyada madadaalada waxaa ka mid a fanka iyo sugaanta, caweyska ayaa ku jira jimcaha, hiddaha iyo dhaqankaa ku jira, xulashada ayaa ku jirta raadiyaha, riwaayadda raadiyaha ku jira, sheeko gaaban baa ku jirta, maqashii iyo madadaali baa ku jira, oo intaasina u yihiin kaydka barnaamijyada madadaalada ka baxa oo ay dheer yihiin barnaamijyo kale. Fariimaha waxaa ka mid a fariinta dastuurka ka baxda oo dastuurka dadka lagu baro, waxaa ka baxa xuquuqul insaanka, waxaa ka baxa murtida maanta, shaqaalaha rayidka ka baxa, maaraynta ka baxa, aafooyinka iyo barnaamijyo kaloo iyaguna wacyigelina, oo ay yihiin dhammaantoodba fariimo waaxda wacyigelintu ay soo gudbiso oo khataraha daadka, leyrka waxsoo laga warramo. Maxaan uga socdaa? Wacdiga diiniga waa maalin kasta isagu oo u baxaa. Xogogaalna waxaa lagu soo gudbiyaa dhacdo kastoo maalin kasta dhacda. Waxaa la soo gudbiyaa subax wanaagsan oo iyaduna ay ku jiraan saddexda aan ka soo hadle, madadaalo iyo information aroor baxa. Barka kale aanoo ku dheeraanin, waxaan ogsoonahay uun idaacadda ay qaadi doono dadka dhagaheeda aan gaarsiin doona waa idaacad qofku intuu fadhiyo uu ka faa'iidi doono macluumaad la gudbinaya. Wasaaradda ay xoogga saartay. Idaacadda, mudane madaxweyne, waxay ka mid tahay asaarta qarankan uu leeyahay. Kaydka waxaa yaalla kayd ballaaran oo ilaa 60-kii Somaliland markii xornimadeeda qaatay ilaa 40-ka aan kasoo sheekeynaya idaacadda la tilmaamay ay yaallaan. 2478 iyo 70 8 iyo 73 cajiladood baa yaallo, riin to riin oo kaasiyadkii weynaa. 2400 iyo dheeraadkaas waxa ku duuban taariikhaha aan kasoo sheekeynayo, oo laakiin history ay Somaliland lahayd oo British ku jiro oo xornimadii ku jirto, oo dadka kaydkaa ku duuban inta nooliba ay iska yar tahay. Cajalaha kaaseedkee yaalla iyaguna waxa weyaan markii dambe lagu shaqeeyey 2000 dalka lagu soo noqday, 2324 cajiladood kaaseeda iyaguna kaydka yaalla, oo iyaguna dhammaantoodba maanta marka laga bilaabo taariikha oo marxaladii dalkan uu soo maro barnaamijyadaasi ay ku dugan yihiin ku jira. In ka badan 1500 cajiladood CD yaa yaalla. Waxaasoo dhan waa kaydka qaranka yaalaan. Intaa iyaga ka badan baa yaallo, iyaguna u baahan arrimahoodii wasiirkuna nagala shaqeynayo.
Waxaan aad iyo aada ugu hambaliyeynayaa wasiirka cusub, Wasiir Barkhad, oo nasiib u yeeshay in uu maanta barnaamijkan daah furo, barnaamijkanoo muddo aanu isla soo wadnay wasaaradda. Barnaamijkani waxa uu runtii noqon doonaa barnaamij wax weyn ka bedela idaacadda Raadiyo Hargeysa. Waa barnaamij ku salaysan tiknolojiyadda casriga ee isgaadhsiinta, gaar ahaan tiknolojiyadda loo yaqaano IVR ama Interactive Voice Response. Adeegaasi waxa weeye lambar gaaban oo saddex dhijida oo uu qofku wacayo. Lambarkaa marka uu waco, waxa uu maqlayaa cod soo dhoweyn ah: "Ku soo dhowow idaacadda Raadiyo Hargeysa, taaba 1 si aad u dhegaysato idaacadda live-ka ah ama idaacadda toos u socota. Taabo 2 si aad u dhegaysato barnaamijka Dariiqa Toosan. Taabo 3 si aad u dhegaysato barnaamijka caafimaadka." Sidaas ayuu barnaamijyadii kala duwanaayee adeegyadii idaacaddu ay bixinaysay qofku meel kastoo uu joogo oo shabakadda ama networka shirkadda Telesom uu gaadho uu ugala socon karaa. Runtii waa adeeg aada u ballaadhinaya coverageka ama dhulka ay gaari jirtay idaacaddu, oo aan ku xanibnayn networkii hore wasaaradda u dhisnaaye FM-ta iyo waveska kale kala duwan.
Allahu mustacaan. Shirkadda Telesom 98% ama 99% dhammaan dhulka Jamhuuriyadda Somaliland waa uu ka shaqeeya, waana active. Marka waxay taasi ka dhigan tahay in meel walba maanta laga bilaabo ay available ka noqonayso idaacaddii Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloo iyadana sharaf noo ah in khudbadda madaxweynuhu munaasabadda 18-ka May toos looga dhagaysan doono dhammaan goobaha kala duwan ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kasta oo networka Telesom ka shaqeeya. Qodobka u dambeeya aan kusoo gabagabaynaya waxaa weeye, shirkadda Telesom, sidaad wada ogtihiin, meesha ay ka soo bilowday 2002-dii, waad ogtihiin, meel dee aada u hooseyso waddanka, aanay wax isgaadhsiin oo la taaban karo aanay ka jirin, dalkuna uu ku jiro xaalad kasoo kabasho burbur ballaadhana. Shirkaddu muddadaa ay jirtay mar walba waxa ay ku dadaashaa in ay adeegyada iyo kaabayaasha dhaqaale ee dalka ay kor u qaaddo, gaar ahaan dhinaca isgaadhsiinta, mar walbana inay bulshadeeda ay dib wax ugu soo celiso. Markaa sharaf weyn ayay Telesom ahaan noo tahay in adeegaas aanu iska kaashano wasaaradda oo aanu dhammaan bulshada u fududayno adeegaas. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Runtii maanta waxaan farshaxad noo ah, haddaanu nahay shirkadda isgaarsiinta Somtel, inaanu qayb ka noqonno mashruuca horumarineed ee aadka u ballaadhan ee bulshada lagu gaadhsiinayo wixii ay ugu talagashay Wasaaradda Horumarinta Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta. Waxaan filayaa dhaqanka waxaa weliba sii raacaya hadda iyo diinta, oo iyaduna runtii sida Cabdirasaaq sheegay hadda in maalin walba 30-ka jis ee Qur-aanka aad idaacadda ka dhegaysan karto waxay ka badan tahay yacni macluumaadka kale oo la isku daro oo dhan. Marka halkaa waxaad moodaa inay diintiina ka qayb qaadanayso, qeybta ugu weyn ka qayb qaadanayso. Shirkad ahaan runtii aada iyo aad baan ugu faraxsannahay. Muddo dheer baa la soo waday oo shirkaduhu soo wadeen in barnaamijkaas uu hirgalo oo networka iyo qalabka serveriska ee la diyaariyey iyo stuudiyaha, muxuu ahayey, wasaaradda la isku xiro, kadibna qofka jooga miyiga ama meelo kale oo ka baxsanba jooga dhulka aynu Somaliland ka baxsanba jooga inuu dhegaysan karo barnaamijka liveka ka baxaya, inuu dhegaysan karo barnaamijyada kale ee wacyigelinta ah ee gaarka iyaguna ka garab socda. Runtii raggii odayaashayga ayaa ka warramay barnaamijku featuriska uu leeyahay ama qaybaha uu leeyahay. Waxaa ka mid ah in qofka uu dhegaysanaya Radio Hargeysa 879 garaacay inuu ku soo xidi karo oo uu la dhegaysan karaan saddex, afar, shan qof oo kale ay la dhegaysan karaan hal mar, oo uu soo gelin karo oo qofkii kula share garayn karo. Waxyaalaha kale oo runtii ka mid ah waxaa noqon doono oo featureska haddaba lagu dari doono ama barnaamijyada raaci doono oo lagu dari doono, shirkaduhu, shirkadda Somtel waxay ka shaqeysaa 190 wadan baa networkayga roamingkii gaadhaa, oo qofka Somtel simcardkayga wataa wuxuu networkii iyo signalkii helayaa intaas oo wadan. In loo sahli doono inuu qofku subscriptionka uu sameeyo ama active markuu ka dhigto servicekaasi inuu isticmaali karo meelo ka baxsan Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii waa barnaamij taariikhda laga soo sheekeeyey Radio Hargeysa ku sii daraya in aynu maanta shirkadihii technologyga meesha fiican ka gaadhay ee runtii adduunyadu inagu ammaantay inay la jaan qaado, oo uu wasaaradduna ay runtii ku dhiiratay, oo in badan oo barnaamijka soo socday wasiirku uu go-aan ka qaatay muddo yaroo kooban uu joogay in barnaamijka loo jareeyo, wixii u baahnaana loo dhammaystiro. Waxaa kale oo aan ku darayaa, muxuu ahaa, runtii wasaaradda waxaan ku dardaa kula talinayaa, laba eri baan kula talinayaa oo ah barnaamijyada ay ku darayso ee Radio Hargeysa ay gaadhsiinayso inay laba barnaamij oo aan isleeyahay hadda qaranka aad bay muhiim ugu yihiin in lagu daro. Mid waxa weeyaan qaabka beeraha, barnaamijka beeraha oo ah qaabka cusub ee beeraha loo beerto, oo sidii hore ee traditionalka ahaa ee loo beerin jiray laga guuray oo qaab cusub loo beerto oo.
Oo dadka beeraleyda iyo dadka mataqaanaa munaafacaad fara badan u yeelan doona, iyo barnaamij labaad oo xoolaha ku saabsan iyo qaabka casriga ee loo dhaqo. Labadaa barnaamij oo runtii bulshadeenna miyiga joogta aada u anfacay in lagu daro. Aada iyo aad waa mahadsantihiin.
Maanta waxaynu ku faraxsannahay madaxweyne ku-xigeenkii iyo afhayeenkii, spokesmankii weynaa ee Faratoon inala joogay iyo wasiiradii qiimaha lahaa in aynu daah furayno in dadkeennii ay barnaamijyada ku dhegaystaan moobilka oo daafaha Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan laga wada dhegaysto intii laga dhegaysan karo. Waxaan xusuustaa anugu raggii dee joogay baan ahaa intii muddo fara badan intay Somaliland jirtay, anigii Faratoon iyo maalin baa wuxuu yihi Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, "Waxaydun arki doontaan iyadoo islaanta miyiga joogtaa ay telefoon mobile ah ay awrkeeda ay dushiisa ku dhegaysato." Maantana waxa aynu maraynaa in ay islaanta miyiga joogta ee arigeeda raacaysa ay mobile ku dhegaysanayso Radio Hargeysa. Radio Hargeysa barnaamijyo badan baa ka baxa. Aniguba waan qirayaayoo markaanu jaamacadda ka soo baxnay 81-kii, nin Ducaale la odhan jiray baa halkan iminka Cabdirasaaq ka yahay agaasimaha idaacadda, ayuu isna agaasimaha idaacadda ka ahaa. Waa 81-kii. Raggii mararka qaarkii wax lagaga duubi jiray aqoon-yahanada ahaa baan ka mid ahaa. Waxaan kaloo qirayaa Deeqsi iyo ninka kan Jarmal la yidhahda, iyagoo yaryar ayay joogi jireenoo wareeyaal iyo farsamo yaqaana ay ahayn. Sidaasaan u garanayaa, macallinna waanu wadahaa. Maanta dee farxad bay inoo tahay in macluumaadkii ka baxaya Radio Hargeysa, hadday tahay diintii, wacyigelintii, waxbarashadii, arrimihii bulshada, caafimaadkii, nadaafadii, deegaankii, wax kasta oo ka baxaya Radio Hargeysa, heesihii, madadaaladii, suugaantii, afkii, luqadii, wixii oo dhan haddii uu qof kasta uu ka dhegaysanayo Radio Hargeysa isagoo meel kasta jooga. Sidaa darteed waynu hambalyaynaynaa wasiirka oo kusoo beegmay waqti wanaagsan, howlwadeennadaynu hambalyaynaynaa. Waxaa kalooynu hambalyaynaynaa labada shirkadood ee Telesom iyo Somtel oo iyaguna teknolojiyada tan cusub inagu caawiyey oo ka qayb qaatay, doorkoodii shariifka aana qaatay, iyagana waynu mahad celinaynaa. Wariyayaasha iyo aqoon-yahanada kale iyo farsamo yaqaanada kale ee la shaqaynayana waynu mahad celinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Mudane madaxweyne, maanta waa sharaf, waa taariikh, waa horumar, waa isbeddel, waa guul qaran. Waxaan intaasoo dhan ugu mahadnaqaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaaha nabadgelyo, dowladnimo iyo horumar bayna siiyey. Fursaddan maanta, madaxweyne, waxay kusoo beegmaysaa idaacad guuna oo sidii Cabdirasaaq iyo Xuseen Cabdilaahi Deeqsi bartan ay ka sheegayeen 85 sano jirsanaysaa dhowaan, oo munaasabad weyn aan u qaban doono. Madaxweyne, barnaamijkan waxaanu jecel lahay inuu si toosa u furmo markaad hadalka gasho. Qaabku u furmayana waa qaab ka duwan qaababkii hore munaasabadaha loo furi jiro oo hab official ah. Halkan waxaa jooga wasiirkii caafimaadka oo muddadii wasaaradda uu joogay iyo intii aan joogayba barnaamijyada ka baxaa Raadiyo Hargeysa, marka laga yimaado barnaamijka su-aalaha iyo diiniga, barnaamijka labayaa barnaamijka caafimaadka uu yahay. Waa barnaamijka loogu dhegeysiga badan yahay, waana barnaamijka ugu su-aalaha iyo jawaabaha badan, sida barnaamijka Sheekh Dirir ee Dariiqa Toosan. Barnaamijka waxaa ka faa'iideystaa guud ahaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxayna hab toosa su-aalaha usoo weydiiyaan dhakhaatiirta hadba lagu soo marti qaado, oo wasaaradda iyo wasiirkuba ay ku mahadsan yihiin inay nagala shaqeeyaan, waanan uga mahadnaqaynaa. Arrimaha xuquuqul insaanka waa kii Cabdirasaaq ka hadlay. Arrimaha bulshada iyo xuquuqul insaanka way soo siyaalana wasiir Milgo. Hadda waxaanu iyadana qorshaha fariimaha dastuurka marka laga yimaado aanu doonaynaa inaanu barnaamij weyn la samayno wasaaradda dastuurka, oo maadaama oo wacyigelintii dastuurka iyo qaranka ay u qaabilsan tahay, in dadka aanu ku hagno hab qarannimo ah oo barashada dastuurkooda iyo daljacaylkooda ah oo wadaniyadda ku lug leh. Taasina Ilaahay idamkiisa way hirgeli doontaa. Madaxweyne, wasaaraddan magaceedu waa Wasaaradda Warfaafinta, Wacyigelinta iyo Dhaqanka. Waxaanu doonaynaa jiha jihooyinkii ka horreeyey ka duwan inaanu ku wadno, annagoo ka duulayna siyaasadda adiyo madaxweynuhu dalkaad ku hogaaminaysaan ee ah is ahaanshaha bulshada, midnimadooda, wadajirkooda iyo horumarkooda. Taasay ku salaysnaanayaan barnaamijyada wacyigelintu, meel lagu dhiso aqliga, aqoonta, qarannimada, karaamada ummadda, qabka, wadaniyadda, daljacaylka, qabiil nacaybka, qaadla dagaalanka. Barnaamijyo noocaas oo xitaa heesaha ka bixi doonaa kuwo ka hadlaya wax wadaqabsiga, beeraha, caafimaadka, biyaha, macdanta hoosteena ku jirta si loola soo bixi lahaa inay noqoto madal aqoon loogu yimaado, wacyigelin loogu yimaado, dhaqan suuban loogu yimaado, maadaama state mediahii ay tahay madal cid looga jawaabo ama cid lagu canaanto ama lagu dhaleeceeyo inaanay noqon. Waa siyaasadda aanu doonayno mustaqbalka dhow inaanu ku samayno. Madaxweyne, barnaamijka waxa u sharafa maanta wasaaradda warfaafinta iyo shirkadaha kala qeyb qaatayba, maadaama guul weyn qarankii gaadhay oo guul ictiraaf xukuumadda iyo madaxweynuhu keeneen, iyadoo haddana ciid weyn oo tii Ilaahay ina siiyey oo ciid Carafaah iyo ciid kale oo laba ciidood ay saaran oo xuskii 18 May maalinta qaran ah, inay shacabka Somaliland gobol kasta oo ay dalka ka joogaan ay fursad u helayaan inay ka dhagaystaan moobiladooda gacanta, miyi iyo magaalaba, xuska 18 May iyo agaasimaha guud ee wasaaradda. Waayo la-aantood guul markan aanu taabanayno may qabsoomeen. Madaxweyne, wasaaraddeedu waxay kaga duwan tahay wasaaradaha kale, team work baanu ku soconnaa. Agaasimo waaxidada oo dhani waa dad aqoon ku hubaysan, barnaamijka soo saarayaasha, agaasimaha TV-ga, agaasimaha idaacadda, agaasimaha shaqaalaha, agaasimaha maamulka iyo maaliyadda, xisaabiyaha, ilaa inanta shaaha noo karaysaa. Madaxweyne, team work baanu nahay, hal team baanu nahay. Kooxda fanaaniinta meelaanu ku kala maqanahay ma jirto. Marka walaalkay wasiir Muuse iyo agaasime Cabdisalaam waxaan uga mahadnaqayaa muddadii wasaaradda aanu joognay inaanu si wanaagsan Ilaahayna nagu garab galay, niyad wanaaga, niyad samiya, annagoo siyaasadii adiga iyo madaxweynuhu dalka aad ku hogaaminayseen ku wada soconnaa, inaanu qaadanay inaanu channelka horumarka aanu u jihaysano oo shaqooyinkii noo yaalay ka badan muddo kooban aanu ku fulino. Waxaanu ka filayaa wasaaradaha kale, duulduul baa xagga malaha madaxweyne xafiisyadiina soo gaadhee, inaad isqabsiga wasiir ku-xigeenka iyo wasiirka iyo agaasimuhu ay model noqdaan wada shaqeeya oo fuliya siyaasadda xukuumadda. Ilahina waxaan ka rajeynayaa annagoo mid ah inaanu wada soconno, guulo badanna gaadhno. Waxaan jeclahay inaan ku soo dhoweeyo ra-iisal baarlamanka dalka si uu madaxweynuhu inoogu soo xidho.
Asalaamu calaykum. Dhammaantiin waa idin salaamayaa. Xalayto ayaa wasiirka aanu wada hadalay, telefoon igula soo hadla, aanu ku wada hadalay. Markaasuu wuxuu ii sheegay saddexdaa nambar, saddexdaa nambar ku dhufo buu igu yidhi. Waan ku dhuftay. Dabadeedna one waan umalayaa nambar hal, nambarka koowaad ayuu isna yidhi ku dhufo. Idaacaddii baa sidaa igu soo booday. Aad baan u yaabay, dee waxaan hore u maqlayna maaha. Markaa dabeed anigu dadkii ilaa bilowgii joogay baan ahayoo waxa markiiba igu soo dhacday 91-kii, 92-kii Markii raggii halka iminka ka hadlay ay sheegayeen ee gaari yaalla halkaa taangiga ee wasaaradda maxay madbacadda qaranku ay yihiin, gaarigaas soo holi jiray. Anu barasaabka gobolka Sool baa markaa aan ahayo, way noo yeeri jireen oo way nagu warwareysan jireen. Rakaal halkaa yaalla iyo maanta faraqa u dhaxeeya iyo halka la gaadhay ayaa markiiba maskaxdayda ku soo dhacay. Marka u horeysa waan idin hambalyeynayaa wasaaradda warfaafinta iyo shaqaalaheeda, aad iyo aad baan u hambalyeynayaa. Waxaan kaloo hambalyeynayaa Wasiir Barkhad oo golaha wakiilada ka soo wareegay oo firfircoonadii uu xaggaa nagula joogi jiray durba halkan la soo galay, isagana aad baan u hambalyeynayaa. Intaas un baan odhanaya, waan soo koobanayaa maadaama waktigu cidhiidhi inagu yahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Ilaahay baa mahadle. Marka hore dhammaantiin inta iskugu timiday xafladdan ee ugu horeeyo guddoomiyaha baarlamaanka, golaha wasiirada, dhammaan shaqaalaha wasaaradda waana kala qaadqaadin, ugu horreeya wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud, shirkadaha Telesom iyo Somtel, shaqaalaha weyn ee wasaaradda. Ummadooda jirto oo kala weecan waa kelmad qaali ah. Bini aadmigu wada jirku wax ku qabsadaa. Marka waxaan rajaynaynaa inaynu ka faa'iidaysano. Oo wasiirka warfaafintuna wuxuu ku daray wasaarad wada jirta oo wada shaqayso oon iskhilaafin. Iyagana waan ka rajaynaynaa inay sidaa noqon doonto haddii Alla idhaaho. Dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maa maalin qiimale. Xuseen baa ka sheekeeyey idaacadda Hargeysa halkay ka soo bilaabantay iyo halkay maanta maraso. Aad baan ugu hambalyaynayaa cid kastoo kasoo shaqaysay intii hore iyo inta hadda joogtaba in halkaa la soo gaarsiiyo. Waxaan rajaynaynaa iyagoo shirkadaha kale kaashanaya inay hore usii socoto. Wasiirka waan ogahay, waa nin firfircoon, da'diisana waa ka weyn yahay isagii wasaaradda dhammaantood, wasiirka xigeenka iyo. Waxaan rajaynayaa inay barnaamijyo kan oo keliya maahine inay soo diyaariyaan barnaamijyadii ummadda anfacay. Barnaamijkani horta wasaaradda warfaafintu waa iskuul, ummadday wax gaarsiisaa, waxbay u sheegtaa. Waa halka adduunyada meel kastaba haddaan jirin dee cidna cid ma oga. Laakiin sidii hore iminka looga dhawaajiyo, aan aada u hambalyeynay cidtii kusoo dartay barnaamijyada, wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo DG-ga iyo shaqaaladana way maqlayaan in barnaamijyada lagu saleeyo inay noqdaan kuwo ummadda ay wax ka barato meel kastay joogtaan. Barnaamijkana wuu sahlayaa imiga. Khayr Allah idin siiyo dhammaantiin cid kastoo kasoo shaqaysayba. Waxaan xasuustaa markii dee idaacaddu berigii hore TV, telefoonna ma jirin, waxa ma jirin, oo waxaan anu ku garaadaysanay raadiyo yaroo marka meel laga maqlo dee lagu soo ururo. Maanta Ilaahay bayna siiyey jaaniskaasi inaynu maanta marano telefoonkeenna inaynu furno oo aynu ka dhegaysanno wax kasta oo adduunka jira. Wasaaradduna ay saa u hagito oo ay hagaajiso. Waan ku hambalyaynayaa barnaamijkan iminka maanta halkan aanu joognaa. Waa barnaamij muhiima, waa barnaamij muujinaya wasiirka iyo wasaaraddan aan ku hambalyaynaya dhammaantood. Waa barnaamij aada loogu baahnaa. Waxaana wadi doonaan oo la eegi doonaa in hore loo mariyo, kolba wixii ka dhimanna lagu daro. Barnaamijkaa maanta aan furanno ee ah ka dhegayso telefoonkaaga barnaamijyada ka baxa Raadiyo Hargeysa ama idaacadda Hargeysa dhammaanteedba, waa barnaamij sanad ka hor ama bilo ka hor anaynaan ku fikiraynin, laakiin nolosha Somaliland wax ka bedelaya. Ilahayna waxaan ka rajaynayaa inaynu ummadda Somalilandna ka faa'iidaysato. Waxay nagu soo foolle ciiddii 18 May, 18-ka May waa maalin qaran. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa inay si nabadgelyo ah inoogu dhacdo. Bishani sanadka waa bil barakaysanoo waxaa daba socota maalintaa weyn, waxaa daba socota maalintii Ciidul Adxaa. Inta xajka tagtay Allah ka aqbalo, inteena kalena cibaadada Allah ka aqbalo. Sanadka sanadkiisa, bisha bisheedana Ilaahay nabad haynoo gaarsiiyo. Ilaahay abaarahana haynaga soo furto. Ilaahay ummadda Somalilandna sidaa heestaa ay qaadayeen hobolladu ee ummad wada jirtoo kala weecan Ilaahay haynaga dhigo. Barnaamijyada lagu dari doono waxaan soo jeedinayaa, wasiir, qabyaaladda nacaybkee xumaanteeda iyo siday u khatar tahay in ummadda laga wacyigeliyo oo barnaamijyada lagu daro, waayo qabyaaladu waa qurun weeye. Nebigaa ku tilmaamay alai salaame, faa'iido ma laha. Aan ka digtoonaano waxyaalaha badan ay ka mid yahay weliba maandooriyuhuna in xoogga la saaro, in ummadda loo sheego oo laga waaniyo. Waa iskuul, iskuulkaha laga faa'iideeyaan lahay. Wasiir iyo wasaaraddaba aad baan idinku hambalyeynayaa dhammaantiin. Ummadda Soomaalida meelka joogta waxaan leeyahay hambalyo maalinta 18-ka May. Ilaahay nabadqabna ha inoogu rido. Waana idin salaamayaa. Barnaamijkiina waa inoo furan yahay. Waxaa la garaacayaa oo hadda garaaci 897. Wada garaaca, waa garaacan yahay.
Barnaamijka dariiqa toosa.
Barnaamijkii wataa, waa taaba hal, taaba laba, codkaagiiba ugu jira. Anigaba hadlayaba. Ilaahay nagu anfaco. Waa Radio Hargeysa, horumar baan raadinaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wasaaraddii wasiirkana aad baan u hambalyeynaya.